Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kasta oo joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkan oo ka mid ah barnaamijyadii aanu ka diyaarinay waxqabadka dowladda hoose ee magaaladaasi Berbera. Waxaanu noqon doonaa barnaamijkii ugu dambeeyey aynu ku eegaynay waxqabadka ballaadhan ee ay ka hirgeliyeen golaha deegaanka magaaladaasi Berbera ee uu horkacayo maayar Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa dhinaca waxbarashada. Waxbarashada ayaa ahamiyad weyn u leh bulshada, waana shayga keliya ee ay ku horumartay dunidu. Golaha deegaanka ee magaalada Berbera ee uu hormoodka ka yahay maayar Cabdishakuur Cidin ayaa waxa ay wax weyn ka qabteen dhinaca waxbarashada. Gobolka Saaxil, golaha deegaanka ayaa lacagta jaamacadda ka bixiya dhallinyarada dhigata jaamacadaha ku yaala magaaladaasi Berbera badankooda. Cabdishakuur Cidin, duqa magaalada Berbera, ayaa iga waramay dhinaca waxbarashada ee gobolka.
Waxaanu ka dhisnay waanu dhalinyarta chance u siinay inay waxbarashadooda sii wataan, kii aan awoodi karayn heer jaamacadeed. Sanadkii marka ugu yaryahay 230 arday oo dhalinyara ayaa jaamacadaha ku jira oo ay dowladda hoose degmada Berbera ay ka bixisaa. Saddex jaamacadood baan leenahay oo runtii waxaan aada ugu hambalyeynayaa jaamacadda Golis oo hormuud ka ahayd jaamacadaha ay magaalada ay soo kordhaan. Markaa saddexdaa jaamacadoodba sidaad iminka ba arkaysay, sanadkan gudihiisa laba jeer ba laba qaybood, laba dafcadood baa ka baxay. Alfa waxaa ka baxay dhowr iyo soddon, 33 meelahaasaa ka baxay. 27 qof oo kamida dowladda hoose ka bixinaysay. Golisna 58 ayaa qalin jabiyey, 47 ama 48 ayay dowladda hoose ka bixinaysay. Welina way dhooban yihiin, welina wixii soo socday ee doonaya inay wax bartaan waxaan diyaar unahay isgarab taagno. Waxaa kaloo aanu shaqo abuur u sameynay meel kasta oo aanu chance uga helno. Waxaan u garaacnaa albaabada, waxaan dhahnaa dadkayaga ayaa haddii shaqa soo baxdo dhalinyartayda joogta ayaa imtixaanaadka gelaya, wixii ay garan waayaan baan u ogolnahay wax kale yimaadaan, isku garab taagnaa, waanu ku dhiirigelinaa, waanu la shaqeynaa. Sanadkan haddaan aan ku yara horumariyo, waxaan iyana ku jirta dhalinyarta chance laga siiyey ee dowladda hoose 42 dhalinyaro ah oo ay u hayso qorshe inay ku tababarto sidii badda wax ugala soo bixi lahaayeen. Marka hore waa la tababarayaa, marka dambena waa la qalabeynaya. 2016-ka mashaariicda ayay kamid tahay. Marka runtii dhalinyarta chancekan siinay iyo si aan isu garab taagnaa aada buu runtii u ballaadhan yahay. Waxaa kaloo ka caawinay dhalinyarta, waxaanu dhisnay qeybaha sportiska. Saddexdaa sanadood ee imika aan ka sheekeyno, 3 sanadood waxaan u sameynay kubad live ah. Intaan kubaddii tartansiinay ayaan adduunka o dhan ka daawadsiinay, oo adduunka o dhan laga daawaday, si live looga daawaday, loogu sii daayay. Xagga sportiska ciyaaraha waanu ka dhisnay oo degmadu way isbarbar taagtaa, si hagar la-aan way isbarbar taagtaa.
Diiq Xasan Guuleed iyo Cabdilaahi Maxamed Siciid oo labadooduba ah ardayda dhammaysatay waxbarashada heerka jaamacadeed, kuwaasi oo ka baxay jaamacadaha ku yaala magaaladaasi Berbera, isla markaana ay ka mid ah ardayda ay dowladda hoose magaalada Berbera ka bixin jirtay lacagta maalintii ay bilaabeen ilaa iyo maalintii ay dhammeeyeen, ayaa iiga warramaya waxyaabaha ay barteen iyo ciddii gacanta ka geysatay waxbarashadooda heerka jaamacadeed.
Waxaan bartay Faculty of Political Science.
Xiriirka caalamiga iyo siyaasadda.
Xiriirka caalamiga iyo siyaasadda ayaan bartay. Markaa jaamacadda Golis faraceeda Berbera ayaan ka bartay, waxaana lacagta iga baxsay dowladda hoose magaalada Berbera, maayarka golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Ayaa lacagtaa iga bixiyey waqtigii aan iskuulka markaan ka baxay form fourka ayuu ii bilaabay inuu iga bixiyo, ilaa haddana isaga iga bixinayay oo igu deeqay. Adduunyada waxa la dhaqaalayo amba resource la geliyo waxaa ugu qaalisan bini'aadanka. Dowladda hoose ee magaalada Berbera amba guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Ciddi wuxuu resource fara badan uu geliyey dhalinyarta magaalada oo uu 200 in ka badan oo arday ayuu ka bixiyey jaamacadda amba waxa loo yaqaano fee schoolka. Run ahaantii aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo qofka aan Ilaahay u mahad dadka, qofka aan dadka u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqo. Marka maayarku lacagtaa uu naga bixinayey wuu ku mahadsan yahay, waanaan ku hambalyeynaynaa inuu soo saaro dad aqoon-yahana oo isagu ku tabcay oo fikir iyo maal iyo maskax iyo dhaqaaleba uu geliyey.
Waxaan ahay ardaydii sanadkan ka baxday jaamacadda Golis, kuliyadda dhaqaalaha ayaan ka baxay. Waxaanan jaamacadda dhiganayay 3 sano oo jaamacadda Golis halkan ka furnayd. Saddexdaas sano waxaan baranaynay oo aanu ku takhasusnay kuliyadda dhaqaalaha, economics. Wallaahi wax taariikhda lagu xuso oo aan marnaba ka bixi karin weeye. Markii aan iskuulka dhammaynay ee aanu ahayn ardaydii form four ka baxnay, nasiib wanaag waxaan la kulanay golahan deegaanka ee iminka councilka fadhiya. Ardaydii markaa ka baxaysay iskuulka form four ka dhammaysatay, waxaa laga yaabaa duruufo badan baa ayaa ku xeernaa golahan deegaanka iyo ka bixistii form fourka iyagaa isla kulmay. Gudoomiyaha golaha deegaanka uu hogaamina golahan deegaanka uu hogaaminayo gudoomiyaha Cabdishakuur wuxuu deeq waxbarasho noo siiyey oo uu naga bixiyey inuu nagu dhiirigeliyo inaanu galno jaamacaddan Golis oo markaa iyadu laba lodoo hore ay ka qalin jabiyeen. Haddaan soo koobo, waxa weeye wax aan taariikhda marnaba ka bixi karin maalintaanu jaamacadda bilaabaynay iyo maanta aanu dhammaysanay. Taariikhdana waxa weeye waxaa ku xusan in golaha deegaanka ee uu hoggaaminaya Cabdishakuur Maxamuud Xasan uu yahay mid aanan marnaba ilaawi karin.
Dowladda hoose ee magaalada Berbera kuma eeka oo keliya gacanta ay ka geysanayso ardayda dhigata jaamacadaha, balse waxay gacan laxaadle ka geysataa dugsiyada hoose iyo dhexe ee magaaladaasi ama gobolkaasi Saaxil.
Baahida loo qabo in adeegyada nolosha asaasiga ah loo daadajiyo cidda uu sharcigu u dhigayo ee hanan karaysa. Waxbarashadu waa wasaaradda keliya ee u ogolaatay dhaqaalaha degmada yaalla, dowladda hoose yaalla, haddii ay wasiiradu ay u diidaan in nolosha asaasiga ah wax laga qabto, waxaa hubaala inay dowladda hoose iyadu ay isu bedeli doonto meel uun intay lacagtu soo gasho dabadeedna jeebadaha lagu gurto oo aanay wax ka qaban. Waayo haddii dee wasiirku u diido inay lacagtii dowladda hoose ay gasho oo iska hortaago, dee saa la odhanayaa dee salaadiinta iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta iyo kii kolba ku soo eegay iyo kii kursiga kuu qabsaday waxaa isaga dhiibaysaa dee. Marka waxaan ugu yimi 12 milyan oo shilin Somaliland ah ayaa ugu jiri jiray miisaaniyadda, halka iminka ay ugu jiraan 4 bilyan iyo 200 milyan oo Somaliland ah oo wasaaradda waxbarashada. Weliba waxaan doonaynaa inay ka sii badato. Mar walba dal wuxuu ku horumaraa waa cilmi iyo aqoon. Haddii dadka shacbigaagu ay dad cilmi iyo aqoon le noqon waayaan, macnihiisu weligii ma korayo mana horumarayo. Ilmaha aad ku tacabtaa waa midhihii dalku goosanayay. Marka anigu waxaa golahayga deegaanka aan ku hoggaaminaya ay guddoomiyeen oo halkaan fadhido ku guddoominay in sare loo qaado waxbarashada iyo caafimaadka. Marka waxbarashada waxaanu ka helnay albaabkaan ka gelanay. Hadday hay'ad kastaaba iska tagto, waxaa ku filan cashuurta dadka dadweynaha laga qaado in ubadkooda wax loogu baro. Waxaan ku boorinayaa caafimaadka oo ah lafdhabarta noolaha oo aan la'aanteed aanay suurtagal ahayn. Hay'adahaasi waa ku meel gaadh, ama 5 sano ha joogaan ama 3 sano ha joogaan, way tegayaan. Waxaanu leenahay dhaqaalaha dowladda hoose ha galo, wasiiradan la hadlaynaa ha galaan oo ha loo baneeyo, dee tan temporary-ga ha laga qaado, iminka basic ahaan ha loo sii geliyo, marba intaan awoodno, marba intaan awoodno. Waxaa ka shaqeeya gobolka intaasoo MCH, waxaa ka shaqeeya intaasoo ambulance oo maanta gobolka Saaxil caafimaadka wuxuu maraya meeshii ugu wanaagsaneed buu maraya. Laakiin waxaa hubaala berito hadday yidhahdaan waanu baxnay.
Ambalaasyadaana inuu darawalka odhan doono waxaan ku leeyahay xuquuqdaydiyo, dabeedna xaabada ku guran doono. Guryaha MCH-dana inaan magaranaysaa xoolaha ku xariisan doono, miyigu ku xariisan doonaan, haddii aan sustainability-geeda sidai usii jiri lahayd aynaan hareeraha la iskaga taagin. Marka waxbarashadii baan ku dheeraaday. Waxbarashada waxaan garab taagnaa dugsiyada hoose, dhexe, sare iyo jaamacadahaba, iyadoo cid alaale cid nagu qasabtay aanay jirin, laakiin waxaanu ka helnay dariiq aanu ka galno iyo soo dhaweyn iyo albaab furan iyo qalbi furan baanu ka helnay dhammaan wasaaradda iyo macalimiinta iyo agaasimayaasha iyo isudawayaasha wasaaradda waxbarashadu. Heer kastoo yihiin waxa ay mar walba u ballaqeen albaabada sidii ay dhaqaalahaas u heli lahaayeen. Sanadkan 2016-ka waxa uu noo ogolaaday in weliba roolkayga baan ahayn inaanu macalimiinta behi kareyno oo aan bar ka bixino, maadaama ay hooseyso waxaa la siinaya oo iminka sanadkan u dhaqaaqday oo wixii ugu horreeyey sanadkan aan bixinay.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, ayaa iga waramaya howlaha waxbarashada gobolka Saaxil.
Runtii dowladda hoose intii ay gacanta ku haysay waxbarashada, mashruuca JPLG-ga ayaa iskaaya baray. Hore xidhiidh fiican nagama dhexayn dowladda hoose, ismana aanan aqoon, laakiin muddada 2 sana imika mashruuca JPLG uu ka socday dugsiyada hoose dhexe degmada Berbera si fiican bay u hanad qaadeen. Maanta dad iskuulada tagto, nadaafadoodii way isbedeshay, iskuul walba qalabkii khashin qubkaa la geeyey, xafiiska arrimaha bulshadu si weyn buu uga shaqeynayaa. Runtii marka laga yimaado waxaa miisaaniyadda JPLG gu u qoondeeyey, dowladda hoose Berbera xil weyn bay iska saartay waxbarashada dugsiyada hoose dhexe, waayo maanta waxay marayaan ilaa xad ay yidhaahdaan macallimiintii guna loo qoro, iyadoo bishan loo bilaabayo 220 macallin dugsiyada hoose dhexe ah, calaa macallin $50 bishii loo qorayo. Hawshaasina waxay ku timiuun mashruuca maamul daadejinta. Markii waxbarashadii iyo dowladdii hoose isdhex galeen ayaa xidhiidhkaasi sii roonaaday. Runtii waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya maamulka dowladda hoose culeyskaa baaxadda leh oo dushaas ka saaray. Sanad walbana miisaaniyadda loo qoondeeyo waxyaro kooban baa loo qoondeeyaa. Marka hore waxyaabaha dowladda hoose dhakada laga saaray waxay ahayd dayactirada koobkooban ee iskuullada, maxaan ku dhahdaa, laydhka iyo biyaha, waashmaanada iyo kilinisooyinka. Waxyaabahaasa marka hore loo qoondeeyey, laakiin hawl ka baaxad leh ayay intan dambe qabtaan. Runtii ood ka dareemaysan iskuulladii markaad tagto. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya maamulka dowladda hoose hawsha baaxadda leh qabteen.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere, ayaa ka marakacay waxqabadka maayarka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ee dhinaca waxbarashada uu gacanta ka geystay.
Berbera warbixintiina saan u dhegaysanaynay iyo qorshihiinna, dee waa qorshe aada u caalamiya weeyaan. Waa tusaale inta kalena degmooyin kale aad u noqonaysaan qoray naga dayan doono, oo ah in aad maanta qorshaysateen inaad macallimiinta dugsiyada hoose dhexe sideedaad ilaa koowaad inta u dhaxaysa aad gacanta ku qabataan oo aad shaarkii yaraa la siinayey nuskii ugu dartaan. Aad iyo aad bay u fiican tahay, aan u soo dhaweynaynaa, inagu mahadnaqaynaa. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa ardayga macallinka hortegayaa inuu noqdo macallin wax u soo kordhinaya inuu noqdo.
Cabdishakuur Cidin, maayarka magaalada Berbera, ayaa ka waramaya dhismayaasha ay gacanta ka geysteen, kuwaasi oo ah dhismayaasha ay u dhisayaan dadka danyarta ah.
Dadkii danyartahaa guryo cusub baa loo dhisay oo 185 guri baa loo dhisay oo loogu talagalay inay xaafad cusub lagu yeegleelo. Waxaan ku canqabnay hareerahooda aan dhul fiican ka siinay dadka qurba joogta ee ladan si ay u sinaadaan oo ay isu barbargalaan kii ladnaa iyo kii waxhaystay ee noloshu ay ugu suurtoobdo.
Xoghayaha fulinta ee dowladda hoose magaalada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, oo aan kula kulmay goobta laga hirgelinayo guryaha, ayaa waxa uu iga warramayaa howlaha guryahan iyo ciddii ay ugu talagaleen.
Mashruuca cusub ee guryaha ee guryeynta xaafadda aan shelterka u bixinay. Marka waxa weeyaan, sidaa idinkuba aragtaan, waa xaafad aad u ballaaran, waa 100 iyo dhowr iyo siddeetan guri weeyaan. Waxaa maalgelisay hay'adda UN Habitat, dhulkana waxaa bixisay ama ku deeqday dowladda hoose magaalada Berbera. Waxaa loogu talagalay dadka danyarta ah oo maaragtay si cadaalada looga soo ururiyey magaalada intii dee la awoodi karayey, iyo dadka ku jira ee dhismayaasha dowladda, gaar ahaana xafiisyadii maamulada ka fuli lahaayeen. Oo waad garanaysaa dalka markii la soo galay dee meelo badan baa la galay oo dadkii maaragtay culaysyo badan baa jira oo xagga dadweynaha. Marka 180-ka guri iminka waa diyaar, guryihii way dhammaadeen. Waxaan gacanta ku haynaa bannayntii waddada weyn ee soo geli lahayd xaafadda. Waxaa kaloo gacanta lagu hayaa biyogelintii iyo laydhkii. Way dhammaadeen imkaaniyaadka kale sida MCH kii iyo saldhiggii xaafaddu yeelan lahayd way dhammaystirmeen. Kan iminkan hoostiisa taagannahayna waa masaajidkii oo isaguna dhammaad ku dhow. Marka inahaasay noqonaysaa. Waxaa anagana noo hadhay uun xaafadda gudaheeda inaan maaragtay dhammaystirkeedii xagga waddooyinka iyo bannaynta. Si fiican baa loo qorsheeyey oo arkaysaanoo dhul fiican oo danguuda loogu talagalay, meelo isbeesyahoo dadku dhex socon karaanoo maaragtay mustaqbalka dhir laga beeri karaya ayaa jirta.
Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa dadweyne badani waxa ay u tagaan maalmaha ay fasaxa yihiin dalxiis iyo nasasho, iyagoo doonaya inay ku soo dabaashaan xeebta Batalaale. Maayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa ka warramay islamarkaana sheegaya inay sameeyeen koox qaabilsan badbaadinta dadka ay baddu liqdo.
Annaga waxay nagu tahay naxdin joogtaa bay nagu tahay. Naxdintaa joogtada waxay tahay dad faraxsan oo guryahoodii ka yimi oo dalxiisayaal ah oo baddii u soo dabaaltegay iyagoo farxad ku yimi, haddana inay meyd dib u qaataan, dee annaga aad bay culeys nagu tahay. Inkastoo dee mar walba dee malakumeydku isagu dee qofku nafta ka qabanayo noocyadiisa faraha badan leh, mid uu gaari ku qalibay iyo mid xabadi ku dhacday iyo mid jar ka soo dhacaba ay ka mid tahay un dee howlaha dee malakumeydku inagu inaan waxba ka qaban karin dhimashada. Haddana laakiin waxaan u diyaarinay dhalinyar ku tababaran inay sabata bixiso oo aan jecelna insha Allah in iyagana aanu qalabeyno. Waxaan se uga digayaa dadka imanaya oon horena u sheegnay, baddu waxay sameysaa khiyaano. Meeshan waa beachkii, maaha meelaha lagu dhinta maaha. Inta badan way khiyaamaysaa, laakiin baddu way carartaa, dib bay u baxdaa. Dabeedna dadku baddaas bannaan bay ka daba tagaan, bannaankaasu iska taaganya. Marka dambena si slowly slowly ama si step by step bay u soo noqotaa. Ma dareemo qofku halkanuu taagan yahay, halkanuu taagan yahay oo weli jilbihiisa joogta ayaa halkii uu ka soo galay ay liqaysaa. Hadhowtana qofkan dabaashiisu aan fiicnayn. Marka waxaan uga faa'iideysanayaa jaaniskan in dadka dalxiisayaashii ay ku ekaadaan meelaha ay naftooda ku ilaalin karayaan ee ah inta soke oo aanay badweynta hore aanay lug ku tegin, si aanay haddaba u khiyaamin oo aanay daba marin. Laakiin qorshaha qurxinta iyo bilicda beachka iyo securitygeeda iyo amnigeeda iyo sabata bixinta dadweynahaba qorshayaasheeda ayay ka mid tahay, waxna waanu ka dhaqaajinaa.
Guddoomiyaha kooxda badbaadada dadka ay baddu liqdo, Maxamed Axmed Maxamed, oo aan kula kulmay xeebta Batalaale, ayaa ka warramaya howlaha ay qabato kooxdani oo iyadu taageero ka helaysa dowladda hoose ee magaalada Berbera.
Runtii kooxdani waxa weeyaan kooxda dabaasha swimmingka ee dalku leeyahay, dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii ugu horreysay waxaan ka aasaasnay gobolkan Saaxil, khaasatan magaalada Berbera. Koox ahaan baan u aasaasnay, sports ahaan. Iyadoo saas ay jirto, markii dambe waxa aanu ku fikirnay fikirka ah in iyadoo annagoo kooxdii dabaasha ah inaan u shaqeyno dadkayaga dalxiisayaasha ee ka imanaya dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo caalamkaba, oo markii ay noqotay in baahi loo qabo dhalinyar u heegan oo dabaasha dadkii bara, badbaadiyana. Runtii Ilahay wax badbaadiya, laakiin inaanu sabab u noqono. Waxaa dhici jirtay waayadii hore in dadku ay badda ay ku dhiman jireen, weliba aan la heli jirin, oo maalinta dambe meelaha raasiga iyo meelaha laga heli jiray, oo ama quusayaasha dhayfariska ee dekedda loo dooni jiray oo habeena lagu howlanaan jiray. Laakiin waxaanu soo kordhinay inaanu dadka badbaadino, oo waxa weeyaan qaar aanu sababteeda ku badbaadinay iyo qaar kolley dee mawdkoodu waxaweyaan malagooda halkan ahaayoo halkan ku dhintay. Iidii dhoweyd waxaa ku dhintay sideed qofaa ku dhintay. Sideedda qof hal qof oo keliya ayaanu weynayo subaxdii raasiga laga saaray, laakiin toddobada kaleba toos baan halkan uga qabanay oonu u geynay xarunta caafimaadka dhakhtarka. Ilaahay ha u naxariisto sideedaaba. Wax dumara kuma jirin, laakiin inamay ahaayeen sideeduba. Waxaa meelaha liqday ka mid ahayd meel halkaa yaroo oo dhagaxaan leh ayaa ka mid ahayd meelay liqday. Runtii howlahaasaan u haynaa dadka, volunteer baanana ku shaqeynaayo dhalinyar ahaan annagaa is abaabulay. Xilliyadanu aadka u shaqeyno waxaa ka mid ah iidaha, jimcayaasha iyo khamiisaha oo ay dalxiisayaasha ugu badan noo imaadaan.
Marka markay dadku imaadaan kama talo kale inay ku dabaashaan, kooxdiinana maxaadir bay noqonaysaayo, dadka ma si tabarucaad ugu shaqaysaan bilaasha mise lacag baad charge karaysaa?
May, wax lacaga ma charge garayno, welina wax lacaga ciidaanu ka qaadna ma jirto, iskumanaana diin, laakiin waxaanu free baan u shaqeynaa. Waxaa nala shaqeeya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalin walba saldhig baa u leh saldhigyada magaalada. Ciidankaas iyo annaguba wada shaqeyna. Kolley malaha waad aragteen fideoyadii sawirada ku jira mediaha. Qaab baan u shaqeynaa. Iminka weliba maantoo kale shaqo badan ma jirto oo waad arkaysaa inaan dad badan joogin, laakiin markay dadku joogaan waxaan ku system ah qolada Bisha Cas, ciidanka iyo annagu, oo qoloba ay shaqo gaara ka shaqeynayso. Halka waxaa jira saldhig loo dhisay Batalaale oo isaguna ka qayb qaatay waxqabado badan. Waxaa iminka jira mustaqbalka dhow oo maayarku wadaa tuushashkii iyo meelihii ay dadku ku meedhanayeen oo loo wado dadka bulshada. Waxaanu jecel lahay in baddu ay noqoto meelaha ugu wanaagsan ee loo soo dalxiis tago. Runtii intaasoo dhanna waxaa ku timi ismaqalka iyo runtii ixtiraamka uu noo hayo maayarka degmadu iyo dhammaan maamulka hadda jira. Waayo waxaa issoo bedelaya casrigii ahaa in laga dhegeysto oday cumaamadaysan iyo oday koofiyad xidhan, ayaa wuxuu u soo bedelayaa in casrigii dhalinyarta iyo waxweyaan loo la dhegeysanayay. Runtii haddaanu maayarku noo soo istaagayn oon wax naga dhegeysanayn oon fikirka aanu la tagno aanu naga qaadanayn, arrintani may timaadeen, awoodna umaanaan yeelanayn.
Waa dalxiistayaashaan soo jeedinaya. Dalxiistayaasha inay annaga nala shaqeeyaan waa qasbiyan, sababtoo ah meesha la gelayo waa bad, meeshii dheer meeshii gaaban garanmayaan dadku, waa iska gelayaan se cararayaan. Run ahaantii inay la shaqeeyaan dalxiistayaashuna waan soo jeedin lahaa. Intaas maan ku dar lahaa, insha Allah.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta leh ee nala socdayo, intaasi waxaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkan oo ah barnaamijkii ugu dambeeyey oo aanu ku eeganay waxqabadka ballaadhan ee degmada Berbera ay ka qabatay golaha deegaanku, kaasi oo horkacayo maayar Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Daawadayaal, barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, aniga iyo weliba akhyaartii kale ay gala qayb qaadatay waxaan idinkaga teganaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hayhidanteena la abaabuliyey, alla magane la ururiye. Allaylehe ebow mahada. Hayhidanteena.
La abaabuliyey alla magane la ururiye.